Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo bilaaban doona, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa horudhac waa maxay depression iyo inta uu kala baxo. Mana dhammayn doono depressionka, in badan ayuu u kala baxaa. Marka waxaan sameyn doonaa qeyb ayaan idinkaga warami doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin intaanan usii gudbin, iclaamin ayaa idin siinaya ama disclaimer oo ah: ha isku dayin in aad adiga nafsadaada aad diagnose isku samaysid oo dhakhtar isu noqotid oo aad tiraahda, "Yes, depressionkaasa qabaa." Safiya waxa ay ka hadlaysay symptomka oo dhan lama diidana. Symptomka waxaan uga hadlayaa oo aan awareness idinku siinayaa, haddii aad dareentid ama your loved ones aad ka aragtay inay symptomka qabaan, si aad u foojignaatid oo dhakhtarkaaga u tagtid, GP-gaaga ama family doctorka u tagtid oo aad dhahdid, "Saanaan dareemaya." Kadibna ayaga ay sameeyaan assessment oo maaragtay ay clinical ahaan ay qofka u baaraan si aynan kugu sii weynaanin. Sababta waxaan ka hadli doonaa depressionka qeybaha uu kala baxo. Qeyb waxaa jirto yar oo wax weyn oo nagu sameyneynin, qeyb dhexaadaa jirto iyo mid zaa'id ah. Haddana kuwo kalaa jiro oo seasonal ah, way badan yihiin. Laakiin ani insha Allah waxaan idinkaga sheegi doonaa xataa kan teenageka ku dhaca, iyadana mid gaara waa isagoo ka hadli doonaa si specific ah, ama ilmaha da'da yar ilaa 10 jir ka bilowdo. So marka aan usoo noqdo, marka depression ko yuu u badan yahay? Ma ragguu u badan yahay mise dumarka? Su-aashaas waxaan filayaa inay fududahay. Research ayaa la sameeyey, waxay u badan yihiin dumarka. Haba u badnaadaan dumarka, researchka haddana waxa uu usii guda dhacay in uu fiiriyo ragga iyo dumarka keebaa daawo raadsado oo treatment u taga oo medication raadsada. Number one, dumarka ayaa u bata inay raadsadaan, taas oo ah research lagu sameeyey, 15% oo dumarka inay daawo raadsadaan, 9% oo ragga ah inay daawo raadsadaan. So that's waxay kuu sheegaysaa maadaama dumarka uu ku badan yahay, laakiin ayaguna inay daawo raadsadaan ayay ku badan yihiin. Raggana marka uu ku dhaco way ku yara adagta inay daawo raadsadaan, not ayagoo dhan. Researchkaasna waxaa dhici karto inuu mid kale la sameeyey uu ka yara duwanaado, ama laga yaabo inuu iska sii noqdo ama uu kasii dib dhacbo. Sida inta ugu badan ragga kama hadlaan emotionkooda, not raggoo dhan, laakiin inta ugu badan way nagu adagta, especially communitygeena. Haddaan dib usoo noqdo now, marka maxaa cause gareeya? Su-aashaas markasto wayna hortaalaa. Bipolar disorder markaan ka hadlayana wayna hortaalay. Marka maxaa cause gareeya depression? Depressionka hal wax ma cause gareeyo, waxna yacni ilaa haddana one single la dhihi karo waxaasaa keenay ma jirto, laakiin waxyaalo badan ayaa cause gareeyay oo maaragtay oo la dhihi karaa meeshaas ayuu ka imaaday. Yacni ma la dhihi karo this direction oo ka imaaday, laakiin waxaa la dhihi karaa meelahaas dhan oo ka imaaday. Meelahaas dhan waxay noqon kartaa family maaragtay relationship oo broken ah oo difficult ama dysfunctional. Waxay ka imaan kartaa relationship oo markaa oo isku wanaagsanadeen broken noqday. Waxay ka imaan kartaa an illness ka noqon kartaa qofka xanuuno oo health issues uu maraayo. Waxay ka imaan kartaa medication qofka uu qaato, daawooyinka qaar ah inay laftigooda depression uu qofka qaado. Waxay ka imaan kartaa dhimasho qof walaal, family ama qof isku dhowdiin oo dhinto, iyadana way ka imaan kartaa. So now marka haddaa dib usoo noqdo qeybaha ay u kala baxaan, anigoona aan wada dhamayn karin ayaan in nooga taaban doonaa. Number one, waxaa jirto mild depression. Ina hore u maqashay waa dhici kartaa. Mild depression waxaa waa depressionka yar. Depressionka yarow muxuu leeyahay symptom? Marka symptomka insha Allah isla fiirinayna. Symptomkiisa mildka wuxuu leeyahay xanaaq tiro badan, wuxuu leeyahay irritability, deganaasho la-aan. Waxa uu leeyahay also maaragta inuu qofka dareemo inuu guilty yahay iyo despair, shallayto. Labadaasna qofka markuu muxuu dareemaa? Markuu arko sidii hore uu ahaan jiray uusan ahayn, naftiisa ayuu ku xanaaqaa, wuxuuna dareemaa guilty inuu maaragtay naftiisa uu qalad ka galay, uusan wixii u qabsan jiray uusan qaban karin, uu asaga uu lugta iska xiray. So taas ayaa gelayso feelingkaas ama dareenkaas uu dareemayo. So waxaa kaloo jirto in uu qofka dareemo maaragtay difficult concentration, waxa uu sameynaya inuu concentrate ku sameyn karin ayuu dareemaa. Waxa uu kaloo dareemaa lack of motivation, dhiirigelin dhiirigelintuu ku yaraato, very uu ka noqdo yani absolutely zero uu ka noqdo motivation, wixii inuu kaco, inuu qabaysto, inuu shaqo aado, inuu wax samaysto, inuu yani shaqo, waxyaalo business qofka uu plan u ahaa, waxyaalo u diyaarsanaa, everything ay kasoo xirxirmaan, uu qofkii motivation uusan lahaanin oo motivationkiisa lack uu ka noqdo. Waxaa kaloo noqoto in uu qofka hal mar soo bood ahaan in uuba sudden disinterest inuu ku noqdo socializing, dadkii uu dhexgeli jiray.
Bulshada uu dhexgeli jiro. Qof waxaa laga yaabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof iska qosol badan inuu ahaa, iska shaactireeyo, dadka la sheekeysto, dadka dhex galo, banaanka markii la aado kale soo salaamo, ehelka ka warqabo, dadka la sheekeysto. Qofkii mar hal mar wuxuu noqonaya disinterest, wuxuu ku noqonaya anything to do with laba qof meel isugu timaaday. Socializingka dhan ayuu maaragta ka noqonaya. Tick ayaa qalinka siinaa. Waxaa kaloo uu qofka dareemayaa xanuun oo ache ah, danqasho, murqa xanuun, waxaa laga yaabaa qoorta, dhabarka, lugaha. Marka xanuunkaasna uusan ogeenba meeshu ka imaaday, yacni meeshaas xanuunkaas direct cause ma lahan, ma la dhihi karo meeshaasoo ka imaaday, laakiin qofkii xanuun ahayo, dhakhtarkana daawo kasta haddii everywhere laga baaro, dhiiga laga baaro, raajo la saaro, there's nothing there, laakiin xanuun ache, murqihii, everything a xanuunayo. Murqahan insha Allah waa ka hadli doonaa mar, waxay specifically u tahay stresska ayaa keena. Wuxuu kaloo qofka noqonaya uu dareemaa fatigue, wareer, labo labo inuu dareemo, insomnia, hurdada oo qofka ku yaraato, in uu markaa noqdoba inay hurdada adkaato, maalintu iska yara hurdo habeenka ku adkaato. Qofka wuxuu noqonayaa waxaa bedelmayo cunto cunidiisi, appetite changes. Secondly, weight changesna wuu dhacayaa. Appetite changes markaan leeyahay, cuntada waxaa dhici karta qofkaas inuu cuntadiisa normal iska ahaa oo hal mar cunto badan bilaabo. Waxaa dhici karta qof natural caadi u cuni jira cuntadii dhanba cunto calooshiisaba gaajo ay qabanaynin. Midda kale, in weightka uu dareemo inuu weight badan koraayo ama weight badan ka dhacayo. So labadaba waay, sababta weight changes in general ayaa ka hadlaynaa. Haddaan u gudubno moderate ayaan u gudbi doonaa, midka dhexdhexaadka ah. So hadda tii koowaad waxaan kasoo hadalnay, tii dhexdhexaadkan ka hadlayna. Tan dhexdhexaadka ah, qofka wuxuu isku dareemayaa inuu dhib kasoo gaarayo dhanka self esteemka, oo ah hadalkiisa inuu ku kalsoonaan karin, kalsoonidu ka yaraato, maaragtay, self esteemkiisa low noqdo. Taasaa number one oo ka ah, maaragtay, oo qofka uu ku dareemi karo. Waxaa kaloo ka dareemi karaa qofka inuu noqdo firfircoonidii hore ka yaraato, oo loo dhaho reduced productivity. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu already program uu haystay. Waxaa dhici karta inuu waxyaalo badan oo futureka ishordhiga uu ka sameeyo towards to that goalkaas uu kusii socday. Marka wuxuu noqonaya wixii dhan reduce ka noqonaya, productivity dhan, firfircoonida dhan oo uu ka yaraana. Waxaa laga yaabaa inuu banaan u bixinta xataa ku adkaato. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu qofkii noqdo excessive worrying. Excessive worrying, subxaan Allah, walwal tiro badan, walwal oo xagga iskuulka, xagga banaanka, xagga shaqada, xagga yani everywhere uu dhaho: saan miya, saana dhici doon, dagaala dhici doon, waddanka saan noqon doona, Allah, wallahi qofka saana ku dhaco. So walwal marka dambe jiro wuxuu islaa oo aan aniga mu cancer igu soo socda, aniga ma xanuunkaas igu soo socda. Mar intuu lugta iska fiir, wuxuu laa ub lugteeda halkaas ka guduudanta. Walwalkan hadduu mar bilaabmo, wuxuu sii noqonaya ilaa aad, ma aragtay, istaag, stop garayso, aad tirahdid, "You need to listen why walwalkan intuu ka imaaday." So meeshuu kaasoo daakhilay aad dib ugu noqonin, laakiin haddii aad sii socotid, walwalkaas wuu sii ballaaranaya. Marka maxaa lagu ogaada qofka depressionka dhexdhexaadka ah? Ma aha kan mildiga, kan dhexdhexaadka. Taas ayaa lagu ogaadaa inuu uu noqdo excessive. So waxaa jiroo kale major depression. Major depression waxaa kaloo loo yaqaanaa a clinical depression. Waa very severe waaye, waa zaa'id waaye. Qofkana marka uu ku dhaco, waxa uu inta badan u baahan yahay within 2 weeks waaya, waxa uu u baahan yahay hospital treatment in lagu bilaabo immediately, qofkaas in lagu bilaabo. Cause and symptomkiisa idin taabana anigoo maaragtay idin soo boobsiin doono insha Allah. Delusional inuu noqdo qofka, inuu waxyaalo maaragtay istuso ama uu waxyaalo dhegiisa ka maqlo. Hallucination, waxaan la arkaynin inuu maaragtay agtiisa imaadaan oo dadka kale aan ujeedin, asaga kaliya ujeedo. Waxa uu qofka u dareemayaa suicidal thoughts, maaragtay, in naftiisa uu isdilo, yacni maxaa ka nooshaho kale adduunkan, is nothing inuu qofka dhaho. Taasna waa major depression ama clinical depression, waa midka zaa'idka ah aan ka hadlayo hadda. Qofka wuxuu dareemaa inuu maaragtay fatigue ayadana way la leedahay, maadaama aan ka hadlayna hadday labada kalebo marka ka hadlay moderate iyo mild, midka yar iyo midka weynba. Fatigue qofka inuu lahaado, despair inuu zaa'id lahaado, oo shalayti zaa'id ah, iyo guilt, inuu dembi uu dareemo. Waayo guiltiga wuxuu ku dareemaa sariirtaas iska jiifo oo ka kaceen maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad. Marka dambe niyadiisa wuxuu leeyahay, wow, ani yacni wuu isdhibsanaa qofka, wuu isnacayaa. Social withdrawal uu noqdaa, inuu dadka dhexgel kasoo uruurabo, dadka dhanba inuu dhexgelin, social withdrawal inuu sameeyo. Iyo Concentrationka qofka ku yaraado, laba kelmad ama saddex kelmad wax yar ka sheekeynayo inuu concentrationkiisa uu eber noqdo oo zero uu noqdo ayuu qofka noqotaa. Marka insha Allah waxaa idinkaga didi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, kheer. Intaas ayaan kusoo ekeen doonaa biidnillah. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana sameyn doonaa insha Allah next time waxaan soo gelin doonaa more. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.